Dad war xumaan sheega iska jira oo xumaanta ka baayac mushtara oo runtii u arka mataqaanaay marka uu qofku wax negative sheegayo inuu views ku helayo, waayo dadka ayaa macnihii dee uu isleeyahay dareenkoodu dhinaca kale aad usii jiidan kartaa. Hadda waxaa ka baxay markab raashin oo aad ujeedeen. Hadda markabka livestock xalay baa la raray, hadda ayuu dib u baxayaa. Xilliyada dabayshu ay soo dhacdo, xilliya gaadiidku ay tikadu eligible tahay inay soo galaan baa jira.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay dekada shaqada si wanaagsan u socoto, islamarkaasina aysan jirin xirnaansho iyo weliba khilaaf u dhexeeya ganacsatada iyo weliba shirkadda gacanta ku haysa dekada magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland ayaa waxa uu faahfaahiyey habka ay dekadu xilligan u shaqeynayso, isagoona sidoo kale sheegay in dadka xumaanta baahinaya ay yihiin kuwo raadinaya daawasho.
Dekadu waxa ay ku shaqaysaa manifest port charge, marine service la yiraahdo, iyo cargo taxation baa laga qaadaa. Marka khidmadda waxaa laga qaadaa khidmadda gaadiidka tikada kusoo xirta. Adeeg tikadu ay ka qaado ayaa jira. Adeegaas ayaa waxaa la yidhaahdaa marine service. Marka marine serviceku items buu isugu jiraa. Itemyo waxaa jira runtii aan lahaynin miisaankooda. Itemyada aan miisaankooda lahaynin oo runtii aada u khafiifa, sida maaragtay toilet paperka ka mid a, warqadaha musqulaha, waxaa ka mid a tubaakada ama sigaarka ama waxyaabaha maaragtay bahalkiya, waxaa ka mid a furnitureska, waxaa ka mid a mataqaanaaye almost perfumeska. Waxyaabahaas ayaa CPM ka waxaa la yidhaahdaa in CPM lagu canshuuro. Marka runtii waa itemyo kooban weeye oo aan lix iyo shan item waxa weeye isugu maaragtay soo ururahaya. Sidaa daraaddeed marka waqtiga mataqaanaayey waxaanu eegnay runtii itemiskaasi inay yihiin items runtii u baahan in maadaama tankoodu uu aada u yaryahay, waxa lagu canshuurayana fahanka qofka uu ka haysto, consumptionka uu ka haysto shaygan, marka la yidhaahdo qaabkana loo canshuuri jiray, qaabkana loo bedelayaa, qofku isla markaba wuxuu u arkayaa wax isagu ziyaado ah oo koraya ama kusoo kordhaya. Laakiin haddaad eegtid waxa itemkan marka qaabkii loo canshuuri jiray ee tanka ahaa marka CPM lagu apply gareeyo, wax difference ah oo u dhaxeeya ma aysan jiraanin. Laakiin waad garan kartaayoo dee waxa cusub dadku ma jecla, laakiin inay fahmaan oo aanu qeexno oo sharaxno oo nala fahmaan oo nala qaataan oo waxaan ku khasbannahay. Marka run ahaantii waxyaabahaas iyo runtii adeegyo ay tikadu bixisaa jira oo adeegyadaas oo gacan saddexaad ay keeni jirtay, maadaama international company ay tikadii uu gacanta ku hayo uu ka howlgelayo, khidmadaha qaabka loo soo xareynayay wax badan baa iska bedelahaya. Qof lacag intuu gacanta kusoo qaado keenaya ma jiro. Lacagta waxaa loo sameeyey bangiya tikad gudaheeda ku yaala oo transaction walba uu ka dhaco, rasiidna ku go'o. Marka iyadoo kale waxaa jirta hadda lacag 5% ah oo dhammaan wiishashka privateska ah ee tikada soo gala ay ku waajibay oo runtii la rabo inay bixiyaan, horena u bixin jireen. Lacagtaasi marka gacan saddexaad baa keeni jirtay oo shaqaalaha qayb ka mid a ayaa suuqa kasoo ururin jirtay, collecting ahayd, that money collecting ahayd. Arrintaasi marka waxaa loo bedelay in agenciesku ay lacagtaasi counterka ku bixiyaan. Marka way dhici kartaa matalan qaabkay u howlgelayaan in maadaama wax badan la ilaalinayo, markii horena xaalxaal mastuur wax lagu dejin jiray, way dhici kartaa in wiishka DP World cabasho laga keeno oo delay sameeyo. Gaadiidkuna runtii waxay bartiga leeyihiin waqti kooban. Doonyaha oo kaleeto waxay leeyihiin xilli mataqaanaaye 5 beri bay leeyihiin. Shantaa beri wixii ka dambeeya ganaax ayaa ku waajibahaya. Marka taasna is-afgaradkeeda waxaan kaga gudubnay wiish kasta oo DP World ah doonta hadduu 50% dejinayo inaan doonta wax ganaaxa aysan ku waajibin, si ay shaqadu dardargelintii iyo fulinteedii ay sideedii ahaato. Dad war xumaan sheega iska jira oo xumaanta ka baayac mushtara oo runtii u arka mataqaanaay marka uu qofku wax negative sheegayo inuu views ku helayo, waayo dadka ayaa macnihii dee uu isleeyahay dareenkoodu dhinaca kale aad usii jiidan kartaa. Marka waa runtii dekadu hadda waxaa ka baxay markab raashin oo aad ujeedeen. Hadda markabka livestock xalay baa la raray, hadda ayuu dib u baxayaa. Xilliyada dabayshu ay soo dhacdo, xilliya gaadiidku ay tikadu eligible tahay inay soo galaan baa jira.
Aad baan ugu faraxsanahay ganacsatadii aan halka isugu nimi oo aan dhammaantood isku fahanay shaqada dekadu inay u gudbayso nidaamka standardka ahaa, aysan taagnaanaynin positionkeedii, loona baahan yahay in la dabaqo. Marka arrintaasina waa guul ummadda reer Puntland usoo hoyatay.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.